Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii 15aad maanta waxaan u khasisnay, cinwaanna uga dhignay almucaamalaat, maadaama daacaadkii oo jismiga ku saabsanaa, sidii salaadii, sidii dikrigii, sidii ducadii aan ka soo hadalnay. Waxaan rabnaa inaan ku darno sifa caam ah mucaamalaadka dhaqanka dadka dhexdiisa markii la dhaqmayo iyo markaan masjidka joogno xaalkeena siduu yahay. Waxaan saas u leenahay inuu qofkii laba shakhsi noqonin. Markuu masjidka joogo ou dikriga iyo qur'aanka akhrinayana shakhsi waay, markuu xafiiskiisa iyo dukaanka iyo tijaaradiisa ku jirana iyo madaxnimadiisana waa shakhsi kale. Haddii saas ay noqoto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay calmaaniye waay. Calmaaniye midna dowladday ku tacalluqdaa. Dowladda hadday tiraa diinta ku dhaqmi mayno, nin kastaba Ilaahay gooni ha u caabudo masaajidkiisa iyo dikrigiisa, laakiin xugum markay noqoto dowladda diinta qaadan maysa hadday tirahdo, fasludiin can dowla oo calmaaniyad waay. Dowladda taas ay xil u saaran tahay. Midna waa calmaaniya shakhsiya ah. Qofkii waa cibaadaysanaa masaajidkii, adkaartii, qur'aankii, maasha Allah, laakiin markuu tijaaradii iyo dhaqankii iyo hadalkii iyo beecii iyo shirihii la gaaranay, shakhsi kale waayo oo been iyo maxaan ku yidhaha waxaan jirin buu ku dhaqmaya. Marka diintii wuxuu ka dhigay masaajidkii kula dhaqmaya, laakiin beecii iyo shirihii iyo tacaamulkii iyo runtii ma leh. Waa calmaaniya bay noqonaysaa taas. Marka in diintii laga fogeeya dhaqanka waa diin la'aan weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa an takuuna lahu cabdan fi kuli alawqaat walasmina waalamkina. Ilaahay wuxuu doonaya hal addoonoo la yaqaano meel loogu soo aaday inaad noqotid waqti kasta iyo makaan kasta iyo qowlkaada iyo ficilkaada min hal addoon aad noqotid oo wax iskhilaafsan aan la arkin. Oo markii aad masjidka joogtid sida tahay aad dukaankaada ku noqotid, xafiiskaada ku noqotid, tijaaradaada aad ku noqotid. Taasaa la doonayaa. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qofka inay habboon tahay wanaagga masaajidka uu ku qabto inay u noqoto dariiq uu isku xakameeyo. Ilaahay wuxuu iri: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaas aad dukanaysid haddaad macnaheedii tadabburtid, markaad dukaanka aad timaadid oo dadka inaad khiyaantid amba been aad u sheegtid aad doontid, inay salaadaadi kaa reebto, tiraa: war maxaad ka dukanaysa haddaad inta been ka sheegaysa? Ilaahaygeed u tukanaysa intana wuu kuugu arkayaa. Salaaddii marka waxay kaa reebaysaa xumaantii. Inay saas noqotaa la doonayaa. Laakiin tasawaruu haddii salaadii la dukanayo oo masaajidkii wanaag lagugu yaqiinay aad u adeegsatid inaad shartaadii aad ku dabooshid, dadkii masaajidka ay kugu yaqaaneen wanaag iyo khayr, marka way kugu kalsoonaanaya markii dukaankii ay kugu yimaadaan: war ninkaan nin ahlu salaad oo isna naqiinay waay. Dadkii marka waxa weeyaan salaaxii lagu yaqiinay iyo u adeegsanaya dinihiisa gaarka ah inuu ku fusho. Yacni aad bay u falxun tahay inay salaaddii ku qabatay meeshii laga rabay, aad waxaad ka dhigatay mid lagu adeegto oo dana baatil eh lagu gaaro. Waxaad ogtihiin Ilaahay inuu canaantay qeyb mu'miniinta ka mid ah. Sababta u canaantana wax bay yidhahdeen waxaasaan qabanayna afkay ka yidhaahdeen, ficilkiina way samayn waayeen. Ma aha inuu ficilkoodii khilaafay keli ma aha, laakiin waxay yidhaahdeen waxaasaan doonaynaa inaan qabanno, iyay qaban waayeen. Ilaahay wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Yani ayagoo iimaan leh, yaa ayuha aladiina aamanuu waa loogaga bilaabay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad aad u dhehaysaan waxaadan samaynaynin? Waxaa Ilaahay agtiisa ku weyn baa Ilaahay yiri inaad tirahdaan waxaadan qabanayn. Marka laba qeyb waa noqon kartaa oo haddii hadalkay yidhaahdeen ficilkooda u khilaafa aad bay u qaabdaran tahay. Haddii dadka waxaad u sheegto tira waxaan idiin sheegaa waxaasaan qaban doona, masaajidkaasaan dhisi doona, aytaamta aan quudi doono, saan aan samayn doono, wixiina kama aadan soo bixin, way soo gelaysaa idin naftigeed. Marka ninkii haddii Ilaahay mu'miniinta u qabsaday hadalkay yidhaahdeen inay ka run sheegi waayaan oo ficilkii ay ku tadbiiqi waayaan, famaa baaluka ninkii hadalka uu sheegay ficilkiisa uu khilaafay? Waa arrin aada u qabdaran waaye.
Ayib, marka qofkii hadduu mucaamaladiisii uu khiyaano, uu been ka sheego, hadduu mucaamaladiisa been ka sheega khaa'in baa lagu magacaabaya. Hadduu iimaankiisa been ka sheegana munaafiqa la yidhahda. Ninkii wuxuu sheegana iimaanka cagsigiisa qalbiga geshto oo kufrigii iyo geshto, ninkaa munaafiqa la yidhahda. Daahirkuu Islaam ka yahay, hoosna gaal buu ka yahay, munaafiq waay. Ninka maxaan ku idhaahdaa mucaamaladiisii dadkii waxaan jirin u sheego xaqiiqada ka duwan, ninkaasna tacaamulkii khaa'in buu ku yahay. Khiyaanada marka waxay gashaa tacaamulaadka, nifaaqana diintay gashaa. Ayib, marka waxaanu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisasta ambiyada wuu noo soo akhriyey, qur'aankuu noogu sheegay. Wuxuu noogu sheegay inaan wakhtiga yar aan isku dhaafinno iyo inay noo noqoto maxaan ku idhaahdaa tafakuh, bal umamtii hore say ku noolaan lahaayeen. Mase Ilaahay wuxuu noogu sheegay inaan ka cibro qaadanno, waxay xumaana ay sameeyeen aan ka fogaano, sidii ciqaabka ku dhacay uusan noogu dhicin. Nebiyullaahi Shucayb qowmkiisa waxay caado u lahaayeen inay mucaamalaadka ama dhaqanka dadka ay la dhaqmayeen, beeca iyo shiraha inay ku xumaayeen. Marka nebi kasta qowmkiisa wax baa lagu yaqiinay. Nebiyullaahi Shucayb qowmkiisa waxaa lagu yaqiinay inay macnaha ay dadka waxooda ka nusqaamiyaan. Walidaalika meel kastoo qisadiisu kusoo marto qur'aanka waxaad ku arkay: wayaa qowmi awfu lmikyaala walmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Saasuu nebigooda ku wacdi jiray: wardadii habow, keylka ama waxa wax lagu beega dhammaystira, miisaanka dadka u dhammaystira si cadaalad ah, dadka wuxuuda ha ka nusqaaminina, dhulkana ha fasaadinina. Haddaad fasaadisaan ciqaab baa idinku dhacay. Sidii saa loogu wacdinayay taladii way qaadan waayeen. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin. Dhulkii baa lagu girgiriyey, lagu dhaqdhaqaajiyey, waa lagu dabagediyey, waa u dhammaatay. Marka halkaas oo dembiyey macruufka ku ah, dabcan iimaan la-aantan ummantay kala sinaayeen, yaa Ilaahay u soo dedejiyey ciqaabtooda inay ku dhacdo. Annaga waxaan ku tusi doonaa inaan dadka waxay sameeyeen oo macaasi badigeed in nagala wada dhexelay. Marka khatar waxaanu saarannahay lowlaa dadkaas saalixiinta oo Ilaahay ka istikfaarsana aysan ahayn in wixii umamtaas ku dhacay ay nagu dhacaan. Marka qoomkaas waxay ahaan jireen Nebiyullaahi Shucayb markuu ku wacdiyo waxay dhihi jireen: yaa Shucaybu, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa, inaka la anta alxaliimu rashiid. Waxay dhihi jireen waxyaalahay ku eedayna: ma waxaad gaartay, Nebi Shuceybow, inaad maalkeennana lasoo fara gashato oon saan u gadayna iyo saan u nusqaaminayna iyo sidaan u beecinayna yaad leedahay, saan ha lagu hago diintayna ha lagu hago maadna leedahay? Wax kale int soo dhaaftay Ilaahay cibaadihiis waaba kuga ogeynba oon kaa diidnay, haddana maalkeenni maad nala soo gashay. Waa calmaaniyiin, soo ma arkaysa? Waxay ku leeyihiin: war diinta iyo dhaqanka isku xirin. Waxa weeyaan beeca waa shataara iyo raganimo yuu ku xiran yahay, laakiin hadhihin qawaacid ha loo sameeya, hadhihin saasay leeyihin. Waxaanu ognahay taariikhda dib haddaan u akhrino, umamtan maanta islaamka shucuubta ku nool badigeed waxay islaamka ku soo galeen dadkii naga horreeya muslimiinta ahay wanaagga ay ula dhaqmeen. Waxaan xasuusanaa ugu dambeyntii qoladan Yemaniyiinta Xadaarima la yidhaahdo. Yemaniyo dhan ma ah, kuwa Shamaaliyiinta ma ah, walaa xataa Cadaniyiin ma ah. Qoladan Xadaarima la yidhaahdo waa qolada oo Mukalla iyo Sayoon iyo meelahaas degan. Waa meeshii hore oo Nebi Caadi ay deganaa jireen, qowmu Caad aan dhahay, oo Nebi Huud loo soo diray. Dadkaas fadli weyn bay ku leeyihin ummadda islaamka ah. Ayagaa ilaa Indunuusiya, ilaa Maleesiya, ilaa Sangafora intay tageen dadki waxay u tageen beec mushtari bay u tageen, beec inay gaday kasoo gataan. Dadkaas waxay arkeen dadki dad ka duwan oo beecina ka run sheegaya, shirihiina ka run sheegayo. Waxa ficilkoodii wixii loogu yimaado, wixii lagu ammaansado, wixii looga tago, sidoodii umamtii gaalada ahayd wakhtigaas islaamka oo dhan bay wada qaadatay.
Waxay ka yaabeen nimankan afcaashooda saan u qurxan tahay, diintooda waa wanaagsan tahay bay ku soo galeen. Indunuusiya waa dadka dowladaha shucuubta muslimka uga badan waay. Inta uu soo kac sharqi Afriqiya oo dhan, Saaxil Afriqiya ka soo gal Soomaaliya ilaa Kenya saaxilkeeda ilaa aad South Africa ka tagtid, waxa diinta ku faafiya waa nimankaas weeyaan. Diin iyo dacwana uma bixin, khuruuj fii sabiilillahi waxa la yidhaha uma ayna bixin, laakiin dukaankooda ay markay fadhiisteen yaa run iyo ammaana laga helay. Dadkii oo dhan baa dadka diinta ka qaateen. Marka haddii dhaqankii oo wanaagsanaado sabab ay u noqotay diinta in lagu soo galo, ma diidaysaa? Haddii dhaqankeenna ou xumaado, suluugtii iyo annaga aan ku dhaqmayna hadday xumaato, inay sabab u noqoto karto ummad dhan oo diinta soo geli lahayd inay tagto oy diido. U fiirso. Walidaalika dad culamo ka mid ah waxay rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu waqfir lanaa rabbanaa. Aayaddaas macnaheeda waa la yaqaanaa. Waxaa dhici karta in ay soo dhex garta baa layidhi inaan annaga islaamkii suuridiisa xumayno oon sabab u noqono ummamtii kor naga fiirsanaysay inay annaga markayna nacaan islaamkaan wadanayn ay nacaan ayagana. Liannahu haddaan annaga wanaagsanaan lahayn oo dhaqan iyo edab iyo akhlaaq aan lahaan lahayn, kunaa nadcuu ila alislaami biafcaalina qabla aqwaalina. Tii haddii la waayo waxay soo dedejin lahayd inay dadka naga diidaan. Maanta waxaa jira saas waay, muslimiinta hamajiyiin, dad isdagaalamayo oo khayaano badan oo gaajo badan oo aan cadaalad iyo xaq iyo midna aanu aabayeelayn hadday noqdeen, umamtii kale waxay yidhahdeen kuwa hadday diin fiican haysan lahaayeen ayagaa isku hagaaji lahay. Marka diinteennoo wanaagsan afcaasheennii baan ku xumayna anagii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa wuu adkaan doonaa. Ciqaabka salaada ninkii ka tagay, zakada bixi waay keligeed ma ah. Ninkii mucaamalada dadka ku khiyaano waxa weeyaan Ilaahay ciqaab adag buu u diyaariyey. Tahdiidka ama goodinta aan wax kaaga akhrina, Ilahay wuxuu iri: weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuthuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aayaddaa si fiican u dhegeyso. Ilaahay wuxuu iri halaag waxaa iska leh dadka waxooda markay gadanayaan ka nusqaaminaya. Macnaha markii wax loo beegayo way ka nusqaaminayaan, markay wax u miisaaminayaan waa ka nusqaaminayaan. Laakiin ayaga markay soo beeganayaan ama ay soo miisaamanayaan oo ayaga wax gadanayaanne way dhammaystiranayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuuna, dadkaas miyaysan yaqiinsanayn in lasoo bixi doono liyowmin cadiim, maalin weyn Ilaahay in ay soo hor istaagi doonaan oo lasoo bixi doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, Ilaahay hortiis maalin in lasoo hor istaagi doono oo ninka camalkiisa lagu qaban doono miyaysan ka warqabin baa la yiri. Hadday ka warqabi lahaayeen waxaa sidaas ma u samayn lahayn. Marka dib isku akhri, hadhow haddaad ku calaacali lahayd arsaan haddaan ogahay mucaamaladaydii ama dhaqankayga xumaantiisa waan iska sixi lahaa haddaad dhihi lahayd, haddaan kuu sii sheegaynaa baa lagu leeyahy. Ilaahay oo aayaadka iskugu soo dejiyey. Marka waxaa layidhi damiin farweyna wax loogu qoraaye, mucaamalaadka annagana dhex taalaan idin sheegaya. Kasoo bilow siyaasadeenni. Maanta waxaan ognahay waxa siyaasada lagu magacaabo qabiilaal horta lagu dhisay. Waxaa soo sharxanaya qabiil. Qofkii laguma sharxanaya ahliyad iyo wanaag iyo salaax iyo toosnaan lagu yaqaana maaha, qabiila lagu soo sharxanaya. Waa kow, awal khadwa oo khalad ah waay. Midda labaad, ninkaas markuu qabiilka soo sharxanayo wuxuu lacag haystoo dhan yaa laga qaadanaya. Intaanu weliimu dhigaa, intaanu dhaqaaluu bixinaa, ninkaanuu kala laaluushaa, wixiisa intuu bixiyo, intuu dayn soo qaato yuu masigooba haddee baaba'ay ama barlamaankii ama dowladdii uu soo gelaya. Ninka sidaas wax u bixiyey oo intaasoo lacag ku bixiyey, waxaad moodaysaa inuu ummad wanaageeda iyo cadaaladeeda wax u qabana? Ma kula tahay? Waa su'aal aniga su'aal adiga ku weydiinayo. Hadhihin waxaan jirin uu sheegay, waxa waaqic aan kuu sheegay saas ma tahay mase ma ah? Aljawaab nacam. Ninka saas ku yimiday saddex shay buu ka rabaa: lacagtii kaga baxday inuu soo ceshto, maxaan ku iraahdaa, Wuxuu ku noolaadana inuu ka abuurto, socodka dambe markii doorasho la gaarana wuxuu ku soo bixi lahaa inuu ka diyaarsado. Intaasaa hadafkiisa ay tahay. Hadaf afaraad hadduu jiro, adaankaa suga inay iigu dartid. Natiijada saas weeyaan. Kasoo tag, markaan u nimaado tijaaradii, bidaacadii, waxa weye waxa la soo gado waxna waa Asli, waxna waa taqliidi. Ninkii markuu shaygii taqliidiga ay soo gado oon asalka ahayn, ou dadku ku yidhaahdo asal waa, anaa kuu og. Kow, haddana sicir uu ku soo gatay sicir aan ahayn, 20 ay ugu fadhisaa, wuxuu ku leeyahay 40aan ku soo gatay, waa labo. Markaasa haddana dadkii wuxuu ku sirayaa nin masaajidka lagu yaqiino, ahlu salaad, been sheegi maabay le. Saddex mukhaalafo waay. Waxa Asli aanaynu yiri Asli waay, sicir sicirkooda aan hayno waa sheegtay, dadkii wanaaggii lagu yaqiinina waa ku dhakray. Imise kabaa'ir dunuub buu galaya? Adaankaa sugaya jawaabteeda. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu iri: halaaatun laa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Yacni dembigaas intuu la egyahay arqiyaama Ilaahay la hadli mana fiirinaya, cadaabna waa siinaya. Waxaa ka mid eh almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, ninka badeecadiisa bixiyo been ku bixinaya, wallaahi intaasaan ku soo gatay, wallaahi Asli waay, wallaahi keyta waay uu ku bixinaya, dadkiina dhaartay ka qaadanaya, waana been. Ninkaas waxaa weeyaan dadkaan lala hadlaynuu ku jira. Ayib, haddii ninkii uu tago hadda maanta waxaa waa Shiinaa la tagaa, meel kasta wadankii warshad baa la tagaa. Warshaddii waxaa laleeyahay niyow daawo ii sameey. Daawadii markii la sameeyo waxaa leeyahay daawo kuwaaltigeeda yar yahay, hadday 100% aheed 20 le ka dhig, 80 kale cerka u dir. Kow, markuu keeno nin dhakhtar ah buu le waa isla waafaqa ah, wuxuu leeyahay niyow daawadana keena bixi. Ninkii dhakhtarka ahaa daawadan soo u bixiya, nin kasta oo jiran buu u qora, ama ha u baahnaado ama ha u baahnaado, kimiyada ama ha ka badnaato ama ha ka yaraato. Imise qofkii noloshiisii baa lagu qamaaraya. Daawo aan jirin ama kuwaaltigeeda yaryahay markaad siisid, ou ninkii cudurka iskugu daawey u qaato, oy cudurka uu daawey wayso ou u dhinta, ka war? Yacni nin qaatila sowma tihid? Waa jawaab. Haddii aad badeeca soo gadatid, taariikhdeedana ou dhammaato, taariikhda u bedeshid, dadkiina aad ka gadid calaa annahaa inay tahay badeeca jadiid ah, bal iska dhaafay inaad kula tartantid dadkii badeecada fiicnahay suuqa aad kaga bixisid. Waxa weeyaan qof baa waxaa jira suuqa sow ula haro wax oo aan jirin buu soo gadayaa, oo waxa suuqa laga isticmaalo asliga ah u eg yuu keenayaa. Markaasuu waxa weeyaan sicirkana hoose u dhigayaa, dadkiina waa asal buu leeyahay. Ninkii kaloo wanaagahay oo dhan inuu suuqa ka baxa, liannahu sicirka ninkan uu ku gadaa kuma gedi karo, inuu suuqa ka baxa iyo in ninkan xumaanta uu sameynaya inuu la sameeyo asigana wixii oo faalsada uu la keeno, labadaas unbay mid noqonaysaa. Marka ummaddii oo dhan sidaas bay ku wada baaba'ay, wax la wada ogyahay waaye. Marka waxa weeyaan hadalka inuu igu sii dheeraada ma rabe. Qof waxa weeyaan nin kastaba wuxuu sameynaya waa ogyahay xaqiiqatan, nin been isu sheegaya ma jirto. Nin kasta waxa uu ogyahay inay sax yihiin khalad yihiin waa kala ogyahay. Marka ama adigu u bareer ama iska celi, naftaada ka noqo. Ummaddaas ammaano bay kugu tahay. Dowladdu waxaa la rabay inay waajibkeeda qaadato, waxa suuqa soo galaya iyo waxa ka baxa inay kontaroosho. Maanta waxaas inayna jirin baanu ognahay. Nin kastaba jaantaar rogan baa la yidhaahdaa, waxaad rabta keen, waxaad rabtana samey, yay socotaa. Laakiin haddaad adduunyada ciqaabkeeda ka baxsatid, midaadan ka baxsan doonaa joog.
Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun.
Ilaahay wuxuuna yidhi Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa dad yaa waxaad rabtaan iska samee, Ilaahayna wuu idiin arkayaa, rasuulkiisana wuu idiin og yahay. Biiclaamillahi, Ilaahay baa ogeysiinay markuu noolay wa waalmu'minuunana way markhaati bay ka yihiin. Intaasoo dhan waxaa ka sii weyn huma turadduuna ilaa caalimi alghayb, Allaha og waxa adiga kaa maqan iyo waxaad og tahayba kula og.
Markii lagu celiyo, fayunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idin sheegi doonaa bimaa kuntum tacmaluun, waxaad adduunyada markaad joogta aad samayn jirta, hadday wanaag ahayd iyo hadday khayaano ahayd, maalinkaas waa lasoo bixinaa kitaabkaada. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Wixii aad samayn jirtay oo xumaan iyo wanaag ah yaa hortaada lasoo dhigaya, marka waana lagugu qaadaa maxkamadiisa. Marka haddaad aad isdanaynaysid oo adiga naftaada aad danaynaysid, haddaadan bulshada danaynaynin, ogow maalintaas inay ku sugayso. Marka taasaan hadda kuusii sheegayaa. Hadhowti dambe hadhihin Ilaahu dib noo celi saan camalkii min jadiid u soo saxa intaad ku calacalin lahayd, hadda isa sax. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.